Waan aqaanaa halka la iga helay. Khasaaradani waxaa keenay dembi aan ciqaabtiisa sugayay muddo 40 sano ah. Yoolka safarkeena maanta wuxuu ku wajahan yahay qiso aad iyo aad u xanuun badan. Aan u gudagalno qisadeena. Qisada ayaa waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Imaam Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu ka mid ahaa culimmadii iyo hantiilayaashii taabiciyiinta, wuxuuna ku caanbaxay ka ganacsiga malabka. Mid ka mid ah fuustooyinka malabka ku kaydsan oo guud ahaan gaaraya 600 oo fuusto ayuu mar dooli ama jiir uga dhacay, deetana waa laga saaray. Waxaase dib ka adkaatay fuustadaasi in laga garto kuwa kale. Hadduu dooli ku dhaco shay dareere ah sida biyaha, saliidda iyo malabka, waxaa sharci ah inaan la isticmaalin. Moxamed ibni Siriin oo ahaa caalim diinta yaqaana, dhowrsanaan badan ayaa loo sheegay arrinkan, deetana waxauu amar ku bixiyay in la tuuro dhammaan fuustooyinka maadaama la garan waayay midkii uu ku dhacay dooliga. Maalinkaas ayuu imaamku ku biiray liiska faqiirada magaalada Basra kadib markuu ahaa mid ka mid ah hantiilayaasheeda. Mar ayaa dad badan u yimaadeen imaamka si ay uga tacsiyanayaan khasaarada dhaqaale ee soo gaartay, wuxuuna ku yidhi: Waxba ha ii tacsiyeenina, waan aqaanaa halka la iga helay. Khasaaradani waxaa keenay dembi ciqaabtiisa aan sugayay muddo 40 sano ah. Markiiba waxaa la weydiiyey dembigaas, waxa uuna yidhi: Maalin ayaa nin faqiir ah ku jeesjeesay oo aan ku dhahay faqiir ayaa tahay. Dulucda qisada waa inaad ka fiirsato ereyada aad ku dhahayso dadka dhibaataysan oo dhegtooda u nugushahay kalimaadka afkaaga ka soo baxaya. Dhaqaalaha aad haysato Alla kuma siinin inaad ku faanto ama aad ku duulaysato, ee waxa uu kuu siiyey inaad ku caawiso inta mudan. Haddaadan wax u qaban karin, ku caawi inaad ka ceshato afkaaga iyo adinkaaga.